Waxaan idiin bilaabaynaa barnaamij la magac baxay Su-aalaha Ramadaanka iyo $5. Su-aalaha Ramadaanka iyo $5.
$5.
99.9% su-aalaha waxay noqon doonaan diini.
Diini.
Barnaamijku waxaa macquula inaan ka dhigno su-aalaha diiniga Ramadaanka iyo $5 ama su-aalaha diiniga iyo $5. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dunida meel kastoo aad ka joogtaan, kusoo dhawaada Adna Channel iyo farxad gaar ah oo bulshada Soomaaliyeed caawa aan hawada u marin doono insha Allah. Waa ogeysiis aada muhiim u ah, waa wax anfacaya qof walba oo ka mid ah taageerayaasha ku xiran Adna Channel iyo kuwa haatan imaan doonaba. Dabcan sidaad la socotiin, qeybta wax dheefka iyo nafaqada ibni aadanka, qofka adduunka ugu lacagta badan xitaa wuu jecel yahay mar walba in lacagtiisa lacag ay usii korto, ay siyaado. Ogeysiiskaas aada uu muhiim u yahay. Waxaan kaloo ka jawaabi doonaa barnaamijkii tartanka Ramadaanka maalmahan Adno hakadka ay gelisay iyo gabadhii ku guuleysatay cilado ku yimid tii ugu badnayd iyo tan kale iyo jawaabo kale. Adna ayaan marka hore soo dhaweynaya in hal iyo labo furitaanka barnaamijka ay tiraahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Maasha Allah, waxaan aada ugu faraxsanahay caawa Ramadaanka oo 10 noo marooy, kuwii ku camal falay oo macnaa ku guuleystay oo soomay, inta kale soomi doona Ilaahay anugu daro insha Allah, naga dhigo. Dhammaantiinna noo soo dhawaada, waa kana ustaadka ah.
Waa mahadsan tahay. Mararka qaarkii Ramadaan mubaarak iyo Ramadaan kariim ayaa laysku qabsadaa oo cilmo badan ay ka hadashay. Laakiin sida naajaxa ah, dadku qaarkii waxay leeyihiin kariim alle qof aan ahayn lama dhihi karo. Culimo kalena waxay leeyihiin kariim Ilaahay isaga ayaaba meelo badan ku tilmaamay Qur-aanka ka tirsan. Almuhim, sida raajica labadaba in la isticmaali karo ayaa u badan, walow culimo agteena mansab ku leh ay arrinkaa kasoo horjeedaan. However, barnaamijkeena aan gudagalno. Markan intaan u gudagalin farxadda barnaamijkan iyo ogeysiiska aan bulshada Soomaaliyeed u wado, waxaan rabaa hal iyo laba inaan idinkaga dhaco barnaamijkii tartanka Ramadaanka ahaa, xogaa shaqooyinka oo nagu batay kow, iyo gabadhii ku guuleysatay kaalinta koowaad ee qofka ugu like-ta badan qeybta commentiga iyadoona la la'aa. Waxyaabahaas ayaa sababay in xogaa aan idinka soo daahino.
Dib u dhaco.
Ha, almuhim, ugu dambeynsi guddiga waxay go-aan ku qaateen, maadaama qofka ugu horeeyo ee ugu like-ta badan la waayey, in qofka labaad la qaato. Adna oo hooshaasi gashay ayaa waxay baadigoob u gashay inay raadiso gabar lagu magacaabo Zaynab Cilmi oo magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland joogta. Ugu dambeyn qoftaasi ayaa qaybta commentiga kusoo hadashay oo laga qortay contact numberkeeda, kadibna aan toos ula xiriirnay iyadoo Felis ilaa iyo haatan la la'yahay oo aan wax jawaaba soo qaadan. Go-aankaas ayaan wada qaadanay. Waxaan rabnaa idinkoo ujeeda caawa in aan Felisna wacno, aan iraahday Zaynab. Felis waa tii Tan la waayey waa Zaynab inaan wacno.
Waa la waayey. Zaynab waa la Felis waa la waayey.
Haye.
Dhowr beri ayaan waxaan ku baadigoobeynay commentiga u qornay, noo soo reply gal, reply soo gal, waa ka waynay. Kadibna waxaa uu guddiga u go-aansaday qaybta lamaad oo isla buundooyinka 100 ay kala dheeraayeen. Gabadhaneeta ugu buundo badneed, iyadana buundooyinkeeda 600 uu ahay, iyadaa loo gudbay. Marka haddana waa waceynaa walow taleefonkeyga
Markan Felis ayaa la wacayaa.
Zaynab, Zaynab.
Zaynab waa Zaynab. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Waxaa toos lagaaga daawanayaa Adna Channel. Waxaana kuu soo wacnay si aan kuugu abaalmarino, maadaama aada noqotay qofka ugu buundada badan ama qofka ugu like-ta badan. Waxaa kaa horeysay hal gabar oo Felis lagu magacaabay. Felis raadintii aan raadinay waan weynay. Maadaama Felis la waayena, adaa noo soo baxay in kaalinta labaad aad ku jirtay, guuleystahana adiga ayuu noqday. Marka hore hambalyo ayaan ku leeyahay.
Waad mahadsantihiin walaal, aad baa umahadsantihiin.
Marka xiga waxaan rabaa in lacagta aad ku guuleysatay ibni aadankoo arkayo inaan kuu soo diro, maadaama Soomaalidu aad iska taqaaniin. Marka waxaan rabaa in aan kaa xaqiijiyo wax walba haddii allaweyne laga helo.
Insha Allah.
Waayahay, qadka noogu jiro.
Nambarkan le waay maha.
Okaadi.
Haa, waa kan.
Ka ii soo dirtay waay.
Okay. Daawade, waxaa kaloo jirtay cillad ah in aan weysneynba sida Zaadka iyo EVC-ga wax la isugu diri karo oo aan baadigoob u galay inaan dad weydiiyo. Almuhim, waan ogaaday qaabka loogu diro Zaadka. Waxaa ii soo baxday Saynab, magacaaga oo ah Saynab Aadan Cilmi Iidle, ma sax ba?
Haa walaa, saas weeyaan.
Waayahay, waxaan rabaa marka lacagta, daawadayaal, idinka intaan idin soo dhigaya magac ayaan qarinaya, laakiin iyada in uu gaaray oo u dhacay ayaan rabaa in ay noo xaqiijiso, insha Allah. Saynab, dhankayga wuu ka soo baxay lacagta.
Kusoo dhacay?
Ma kuu soo dhacday?
Haa, waan hayaa walaal.
Waa tubtaa, soo maha?
Haa, waan hayaa.
Waayahay Saynab, waa mahadsan tahay, hambalyaan ku leenahay. Labada dhibcood Qooto Qooto ayaa qaadatay, wayna kaaga mahad celinayaan.
Qooto. Thank you, Thank you, Zainab.
Guulo badan oo kale aan idin rajeynayaa tiim Qooto Qooto. Amiiriye tiimkooda nabada ahaada weeyaan, habeenkii horead guuleysateen idinku.
Maasha Allah, thank you xabiibti.
Adiga madoola.
Maasha Allah.
Waa kaa, Ilaahay wuxuu kasay in falis la waayo oo labadii dhibco reer Waa Ka Wadataa ay qaadan lahaayeen, Qooto Qooto ay qaataan.
Walow oo barnaamijkana oo kastoo insha Allah, laakiin barnaamijyo kale oo qurux badan oo ay kaale iska arag eh waa aragteen, sida barnaamijkii Carqosol oo kale, yaa kii Caag oo kale, afaaraha seet waxaa waaye, maasha Allah, ku haadsanaa.
Ma dhamaysi?
Madaxweyne wiil wax badan ay Wari camal an maanta dhan waa tataagan ilaa hadla rabaa ani akhayo.
Waayahay. Ogeysiiskii macaanaa. Adiga joog walaal. Dadkan ma u kaadi.
Haye. An idaacad saha ma dhex fadhiya.
Waayahay, ogeysiiskii macaanaa.
Haye.
Daawade, qof walba ay daawanayo, dadka Adna Channel taageerayaashooda ah iyo kuwa kaloo jecel haatan inay kusoo biiraan, waxaan idiin bilaabaynaa barnaamij la magac baxay Su-aalaha Ramadaanka iyo $5. Su-aalaha Ramadaanka iyo $5.
$5.
99.9% su-aalaha waxay noqon doonaan diini.
Diini.
Barnaamijku waxaa macquula inaan ka dhigno su-aalaha diiniga Ramadaanka iyo $5 ama su-aalaha diiniga iyo $5 qof walba.
Maya, su-aalaha Ramadaanka ku guuleysa $5.
Su-aalaha diiniga iyo $5 ama su-aalaha Ramadaanka iyo $5. Qof walba oo guuleysta $5 ayuu leeyahay, laakiin waxaan u qabanaynaa si ka duwan sidii hore loo qaban jiray. Culayska badan ee daawadayaasha badanaa lagu saaro barnaamijyada qaarkiina waan burinaynaa oo meeshaan ka saaraynaa. Barnaamijkan si aad adigu u farxdo, qof walbana u farxo, waxaan ka dhigaynaa in qadka taleefonka ay qof walba adduunka meeshuu joogo uu nagala soo xiriiro. Waxaan idiin siinaynaa laba lambar oo WhatsApp ah oo aad naga soo wici kartaan. Waxaana su-aalaha ay noqon doonaan ilaa iyo saddex dhig ama saddex nooc ay noqon doonaan. Dhigga koowaad ama qaybta koowaad waxay tahay saddex su-aal ilaa iyo shan su-aal dadku waa layska weydiinaa. Macnaha waa wax ugu fiicnaa oo aan idiin sameeyey waay. Tusaale ahaan, waa kuma Saxaaf ayaa lagu leeyahay. So adigoonan khadka soo korin oo aadan weli jawaab bixin, already haddii aad doonto xitaa waqtiga kuu saamaxo aad soo qishi kartaa, kadibna aad dhihi kartaa: "Halow, ha Saxaaf waa seygi Adno." Waa chance aad u fiican ah, chance Aad u fiican waa, sababtoo ah Qof dibadda jooga xitaa walaalkiisa oo Xamar joogaa loo diraya ama Hargeysa ama meelaha joogaa loo diraya, dhib malaha.
Aad u fiican. Dibad jooga saad intee lagu diray? Kurba ayuu hayaa.
Marka waa barnaamij aad u fiican, laakiin waa saddex su-aalood oo keliya. Waa anoo eray oo kale: "Adna xaggee joogtaa? Adna xaggee joogtaa?" Markaad soo kortid, haddii aan ku idhaahdo "Adna xaggee joogtaa?", waxay la macno tahay ma inaad ka siinaya macquula, laakiin adoo xaafadaada jooga "Adna xaggee joogtaa?" markii lagu dhaho, "War hiblaya, adna xaggee joogtaa?" Leedahay Malaysia, dhac Malaysia. Laakiin waxaa jaam noqonaya taleefanka oo kuu saamaxaynin nasiibka in ina taa soo qishto aad imaado. Deg deg ayay dadku isdheeryihiin. Saddexda su-aal ugu horeysa waa sidaas. Saddexda su-aal ku xiga waa qaabka Adna ay sheegaysay. Qofka markuu soo koro ayaa su-aasha la weydiinaya, wuxuuna haystaa laba jeer oo fursada inuu yiraahdo: kow, waa Ridwaan, ma hubtaa ayaa la leeyahay, ma ku qanacsan tahay? Wuu bedelan karaa, waa Adna wuu dhihi karaa. Labadaas jeer ayuu leeyahay. Su-aalaha kale ee saddexaad oo qeybtii saddexaad ahna wuxuu noqonayaa iyaduna mid qofka markuu soo koro la weydiinayo, laakiin la siinayo saddex option. Optionada haddii aan kuu sharaxo, waxaa leeyahay curudka Adna Channel ama Adna Hena waa Ilyas kow, Ridwaan labo iyo Naahida ama Maxamed Cadde saddex.
Maxamed Cadde.
So waxaa la rabaa inaad dhahdo waa hebel.
Option, saddexda option lagu siiyey midkood inaad sheegato ayaa raba. Qaabkaas ayuu noqonayaa. Qof walba oo su-aasha ka jawaabana isagoo qadka saaran ayaa $5 loogu shubayaa meeshii uu dalbado.
Okay, su-aal
Inay fahantiin oo malaynaya. Haye, i weydii su-aashaada.
Su-aasha kale ku weydiinaya waxaa waaye, qofkii saddex su-aal ka jawaaba ma $5 leeyahay mise su-aal walba $5 uu leeyahay?
Waa su-aal aada u muhiimsan. Qaybta notiskana wuu iigu qornaa. Horta lambarada aad nagala soo xiriiri doontaan iyo waqtiga qaybta ugu dambeysa ayaan idiin sheegayaa. Qofka hal su-aal ayuu ka jawaabayaa. Haddii qofkaasi guuleysto oo $5 u qaato, mar labaad kuma soo laaban karo.
Waayahay, goormeed bilaaban doonaa su-aalahaasi?
Waayahay.
Maxaasuu ku bixi doonaa? Intoo ka bixi doonaa? Muxuu ku bixi doonaa? Sidee loo qaban doonaa? Barnaamij dhamaa laga qabanaa? Ma waxaasoo dhanaa kaa rabnaa.
Waayahay, barnaamijkan waxa uu bilaaban doonaa ama waxa aan qaban doonaa xaggeenu marka ay tahay saacadda 9 sac habeennimo, xilliga Muqdishona ay tahay 4 sac habeennimo. Waa xilliga laga soo baxo taraawiixda ayaan barnaamijka qaban doonaa. Barnaamijkana wuxuu bilaaban doonaa 3da bisha Abriil markay agteena tahay 9 sac habeennimo, xilliga Muqdishona ay tahay 4 sac habeennimo ama 3dii habeennimo iyo 10ka habeennimo ayuu dhici doonaa, insha Allah. Barnaamijka wuxuu ka bixi doonaa Adna Channel, waxa uuna u bixi doonaa barnaamijkaasi live. Adna Channel ayaan live usoo galaynaa.
Rabaa inaan ku weydiiyo.
Live-ka qofkana isaga muuqaal ahaan ma nagala qayb galaye, WhatsApp ayuu naga soo wacayaa. WhatsAppka ayaan su-aasha ku weydiinaynaa, jawaabtuna ka qaadanaynaa sida idaacadda Sahan.
idaacadii Sahan.
Waa fursad dahabi oo aada u muhiimsan. Waxaa jira dad neceb dad neceb in ay muuqooda diidan iyo waxa, laakiin chance waayo maamooyinka way ka qayb gali karaan, aabayaalka, gabdhaha, wiilasha, caruurta, kul qofkii raba ayaa ka qayb gali doona.
Wariyaha. La arkin. Hello. Warka waa ku dhan.
Marka waxaa jira shuruudo yar yar, shuruudo yar yar. Waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa intaan haddaad soo gaartay. Lambarada shaashada kaaga muuqdo ayaad qaybta commenti, qaybta ee su-aalaha ama ka qaybgalka barnaamijka nagala soo xiriiri kartaa, insha Allah. Midda labaad, qofka marka uu soo koro, kow wuxuu ku bilaabayaa magaciisa iyo goobta uu joogo, kadibna wuxuu u gudbayaa su-aasha. Sidaan hore u sheegana, qofka laba jeer ayuu chance leeyahay in uu markii koowaad hebel dhaho, mar labaad oo xaqiiqa miyaa la yirahdan uu kaga jawaabo. Qofka su-aasha qaabka loo weydiinaya saddexda nooc waa idin sheegay. Saddexda su-aal ugu horeysa shacabka loogu darinaya, waa la iska dhex dhigayaa. Saddexda ku xigto qofka markuu soo koro ayaa la weydiinaya, waana jawaabta halka ah. Saddexda kalena waa tan optionka leh oo saddexda qaabood loo siinayo oo uu mid ka dooranayo. Qofka mar guuleysto oo $5 qaato, isla lambarkaa mar labaad ma nagala soo xiriiri karo, si dadka oo idil ay u gaarto farxadda iyo hadiyadaba, insha Allah. Qofka aan guuleysanin mar intuu soo koro oo su-aal la weydiiyo oo aan guuleysanin oo aan $5 qaadan, maanta oo dhan wuu kusoo celcelin karaa ilaa uu ka guuleysanaya, laakiin guuleystaha wuu naga qalaynaya, insha Allah. Su-aalihiina waan sheegay qaabka saddexda dhig ee loo kala dhigayo.
Okay, su-aal kale maa dhiban? Anaa su-aalan qabay.
Ugu dambeyn, lacagaha oo idil waxaan ku daraynaa, haddii laweyne laga helo, EVC ama Zaad ayaan ku daraynaa. Qofka Maraykanka jooga ee ku guuleysta $5, haddii uusan haysanin ama EVC aan ugu diri karin ama Zaad aan ugu diri karin, way adkaanaysaa in xawaalad $5 la dhigo. So waxaa ku furan laba wado oo ah: midda koowaad inaad sadaqaysato, qof kale loo diro, iyo inaad dhahdo qof hebel oo Xamar joogo ama Hargeysa joogo ama Ingiriiskaba joogo, laakiin EVC ama Zaad ama waxyaabaha qabo ha laygu diro.
Aleegu diro.
Waxaa kaloo macquula inaan $5 ku diri doono haddii ay $5 inay diranto ogolaanayso bangiyada IBS iyo Premier Bank, haddii alaweyne laga helo. Ugu dambeyn, dadka Malaysia jooga chance-ka ma haystaan oo keliya dadka Soomaaliya jooga. Kuwa Malaysia joogana waxay iyaguna haystaan chance ay barnaamijkaas kaga qayb gali doonaan. Cid walba oo Malaysia joogta oo ku guuleysata waxay lacagta ku qaadan doonaan laba nooc. Midda koowaad waxay tahay cash, in qofka uu qaato oo xaafadda uu degan yahay loogu geeyo. Midda labaadna waxay tahay haddii bangiyadan localka wadankan laga isticmaalo uu leeyahay in loogu diro, waxaana loogu dhufan doonaa $5 qiimaha Oo wadankan ay maalintaasi rate-ka exchange-ga uu ka maray. Waa mahadsantihiin. Su-aashaada maxay tahay?
Okay, meeqa beri uu baxaa ama meeqa sitamaankii meeqa inaa sharaxeed igu dar?
Maadaama 10-ka bisha barakeysan ee Ramadaan 10 beri uu marayo, barnaamijkan waxaan ugu talagalnay 10 maalmood inuu baxo.
Okay, 10 maalmood.
10 maalmood inuu baxo ayaan ugu talagalnay. Waxay noqon doontaa haddii Allaweyne laga helo habeen u dhaaf inaan qabano. Waxay kaloo noqon doontaa in aan 10-ka habeen isku xiriirino, 10-ka dambe ee bisha barakeysan Ramadaanna barnaamijyo kale aan la imaano. Sida ay noqon doonto waad arki doontaan. Habeenka ugu horeeya barnaamijka aan qabanayno ayaan sharaxi doonaa haddii Allaweyne laga helo. Maxaa kale?
Maya.
Waayahay, wixii su-aale aad qabtaan waxaad samayn kartaan qaybta commentiga ayaad noogu soo qori kartaan. Ciddii su-aale serious qabana waxay ku soo diri doonaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda ee labada ah oo WhatsAppka lagala soo xiriiri karo. Ogeysiis muhiim ah: taleefanada labada ee shaashadda kaaga muuqdo keliya waxaa la isticmaalaa ama loo isticmaalaa barnaamijyada Adna Channel. Caadiyan looma isticmaalo. Waxaa macquula markii uu barnaamijka dhammaado in lafta la damiyo, sababtoo ah mobeelka lambaro kale ayaa ku jira sidaasi oo la socda, oo dadka barnaamijyo kale iyo waxyaabo kale raba inay ka hadlaan baraheena bulshada kale ayay nagala soo hadli karaan. Laakiin inta aad labadaas lambar wax kusoo qorto, berito ha dhihin saxaafi Adno waa sidan, dadku lama hadlaan iyo waxyaabo lamid. Labadan barnaamij ayaa loogu talagalay oo keliya. Waa mahadsantahay. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum.